Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhwaani wa akhwaati fillaah, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Soomaali meel ay joogaanba aad baan idin salaamayaa. Magaaladani waa magaalada la yidhaahdo Alxaraja la yidhahda. Magaaladan Sarad Cabiiday ku xigtaa. Waan idin salaamayaa, kusoo dhowaada muuqaalkaas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maqtacan kii ku horreeyey daa waxaan kaga hadlayay in yaroo aan waxaan idhi kulligeen mas-uul baynu nahay. Ilaahay koomkan wuxuu inoo keenay waa mas-uuliyad ina saaran weeye oo uu Alle ina saaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu abuurayna basharka Alle wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala dadka ayaa ugu qaalisan, ma garata? Iyagaana uu ka fadilay wax walba. Khiyaarna waa la siiyey oo waxaa la yidhi halkaa waddadaas soco baa la yidhi, labadaa dariiq baa kuu furan, kaasina waa kii wanaagsanaa, kanina waa kii xumaa baa lagu yidhi, ma garata? Marka walaalayaal, maanta innaga ayay ina ku xiran tahay kii aynu dooran lahayn. Innaga ayaa layna ka rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan waxa uu ikhyaar siiyey makhluuqa uu abuuray, waxa uu ikhyaar siiyey basharka ayaa ka jira iyo jinniga. Marka walaalayaal, innaga ayaa layna ka rabaa waddadii aynu dooran lahayn. Tan wanaagsan miyaynu qaadnaa mise tan xun baynu marnaa? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu tan wanaagsan ina ku hanuuniyo, dariiqa xaqa inuu Alle ina ku hanuuniyo. Ilaahay inaynu caabudno ayuu inoo abuurtay, inaynu muslimkiisa ummaddiisa aynu nabadgelinno. Gaalba ha ahaado, hadduusan cadow duulaan kugu ahayn, yaa waa inaynu weerar ku qaadno, aynu naftiisa u qoonsannaa. Ilaahay waa uu ina ka reebay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana waxaa laga rabaa oo Soomaaliya inuu hadduu hiilinayo naftiisa u hiiliyo, hadduu cabsanayana Allah uu ka cabsoodo. Sababtu waxay tahay dulmiga Ilaahay raalli kama ahan, dulmina Ilaahay ma bannaynin. Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waa kan yowma alqiyaame. Maxaa layna ka rabaa innaga marka walaalayaal? In aynu ogaanno waxa adduunka laynoo keenay. Maanta waa adduuniyo, berrina waa aakhiro oo waa layna xisaabayaa. Maanta waa camal, alyowm alcamal balaa xisaab, walbukra alcamal alxisaab balaa camal. Marka walaalayaal, berrito waa xisaabtii wixii aynu soo camal falnay layna ka xisaabin lahaa, laakiin ma camal falayno maalintaas. Laakiin haddana camalkii baynu samaynaynaa, balse xisaab maafi, cidina ku xisaabin mayso. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu nafaheenna xisaabinno, inaynu dulqaad badan muujinno. Adduunyadan qofka bini aadamka wax badan baa kugu imaanaya oo kugu adag, adiga aadan ogeyn sababka ay u timi, sababka ay waxaana kuugu yimi. Imtixaan ayaa jira oo naftaadaa lagugu imtixaamanaya. Waxaa la rabaa inaad wax aad u ogaatid imtixaanka ku haysta. Khaasatan imtixaanadu waa badan yihiin oo mar baa lagugu imtixaamaya, waxaan lagugu imtixaan lagaaga dhigayaa reerkaagii, ilmahaagii, xaaskaagii, nacuudu billaah. Mar baa waxaa lagugu imtixaamayaa naftaadii. Marka waxaa la rabaa in aad mar baa waxaa lagugu imtixaamayaa ehelkaagii. Marba imtixaanku waa badan yahay, xanuun baa lagugu imtixaanayaa. Adduunyadan oo dhammiba waa iska imtixaankaasoo soconaya wey. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu aada u dulqaadanno.
Aynuna ognahay waxa laynoo keenay. Maanta dhib kasta hadday ku soo gaarto oo aad Ilaahay dartiisa u saburtid, yaa berrito Ilaahay dartiisa ayaa lagu, Ilaahay ayaa ku abaal marinayo, ajarkaagii qoraya. Marka walaalayaal, dulqaad badan waa inaynu samaynaa, waa inaynu wax walba u dulqaadanaa. Wixii Ilaahay uu ina faray oo uu raaciga inoo ka yeelay waa inaynu u dulqaadannaa, waa inaynu u saburnaa, waa inaynaan cid Ilaahay camalka aad samaynaysid cidna weji ha kaga raadin, Ilaahay dartii u qabo. Haddaad ehelkaaga u qabanaysid iyo haddaad u qabanaysid ummadda muslimka ah iyo haddii mas-uuliyad lagu saaray ay tahay oo aad qabanaysid, Ilaahay dartiis waa inaan u qabannaa, Ilaahay dartiisna isu jeclaannaa. Ma garate? Dulmigana waa inaan iska daynaa oo aynan nafaheenna dulmiyin. Cidna ma dulmiyi karno innagu, laakiin nafteennaynu dulmiyi karnaa. Oo dulmigaad geysataa waa midaad naftaada uun aad u kaydisay ee cid kale ma dulmiyi kartid. Marka walaalayaal, muuqaalkaa yarka ah oo magaaladan la yidhaahdo Alxaraja ayaan inila wadaagay, waana idin salaamayaa. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.